Ciidagalow, Eesaaqow, Ciidagalow, isma taabanna maradeennu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana hadday dawladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Ciise aabbihiin baaq buu inii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhalatii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay, Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta, intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Halkan waxaa jooga oqaasha beesha Ciise. Kolley dee wixii dhacay ummaddu og tahay. Wixii halkaa ka dhacay ee dowladda Somaliland ay haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo foolxumadii meesha ka dhacday ummaddu way og tahay. Xarragadii hore iyo gardarradii hore iyo daandaasigii hore ee lanagu sameeyey, haddana waxaa lanoogu daray shalay tole in badhasaabka gobolkani la bedilo, laguna bedilo go'aanadii Gadabursi bixiyey ee ahaa badhasaabka gobolka Selel ha lanaga qaado, xafladda ha la joojiyo, xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda, calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bedelay. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood, beel beel amarkeyga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladee, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dawladeed kuma socdo, xero dawladeed lama weerarayo, dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhacaa allahuma labeeg adiga adaa dawladdu iyadaa ka mas-uula. Mas-uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ee gashay ka mid tahay taas. Ninka badhasaabkee lasoo magacaabay ee amarka Gadabursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabursiba Cabdi Saciid la bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas, Ciidagalow, Eesaaqow, Ciidagalow, isma taabana maradeenu, maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana hadday dawladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadannay. Halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaaqin halkaa inuu iman, halkaa inuu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii da badhasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise ahoo Saaxil baa la geeyey, baa gobolkiisa hadda la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo. Gadabuursi baa yidhaha geyn geyn buu ka yidhi. Taana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq buu inii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhalatii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay, Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta, intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka dalkii waa kaasi, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqii aabba riday sidaabay, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqii aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baan nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay. Dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool waxaan leenahay, dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya oo waxaad nigu dhacay waad arkaysiini, muujiya oo dareenkiinna kiciyaan leenahay. Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta, wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgeliyaan ku dhex marayna, hal nagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo.
Berri nabadgelyo inay noqon doonto Allah garanay. Hadda hala naga kaxay dadka.